Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba joogtaan iyo si walbo israg maqalka iyagu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada barnaamijkeena hadaleynta baraha bulshada. Waxaan maanta kusoo qaadanaynaa dhacdo la yaab leh oo ka dhacday ee magaalada Hargeysa. Waxaa maalmihii u dambeysay ee qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa ay aada uga cabanayeen dad ay ku sheegeen habeenkii in ay qori ismaris yihiin. Ugu dambeyn qaar ka mid ah dadkaasi oo habeenkii intay wax ismariyaan ee waraabo noqda oo xaafadaha bulshada ee xaafadahaasi cabsi geliya ayaa gacanta lagu soo dhigay. Waxaa barnaamijka qaybiga la ah saaxiibkay Cukaash. Cukaash, soo dhowow. Bal ugu horeyn, maxay yihiin dadkaasi, muxuuse yahay qori ismaris?
Horta qori ismariska waa shay jiri jiray ee la sheegi jirayna. Qori ismariska horta waa nooc sixirka ka mida wey.
Waa qeyb sixir ka mid ah.
Qayb sixirka ka mida.
Sax.
Waayo bini-aadanka sidiisaba sida aan ku naqaana diinta isma bedelo.
Nacam.
Waxa isbedela waa malaa'igta iyo jinka, labada mataqaanaa way isbedelaan kolba suuradda ku imaadaan.
Labadaas keliya ayaa isbedela.
Ha, laakiin bini-aadanka sidiisa isma bedelo oo suuraddiisan u iskama bedelo.
Sax. Iskama bedelo.
Laakiin sixir baa jira oo qof mataqaanaa intuu isticmaalo uu wax kale mataqaanaa noqonayo.
Ama indhasaracaad oo kaleeto oo qofkii wax kale indhihiisa la sixiraya qof.
Indhasarcaad, ha, qof dadka indhaho, dadka indhiisa la sixiraya. Ha.
Nacam.
Marka hadda ninkan la sheegay in mataqaanaa uu ahaa nin mataqaanaa mar dhurwaa noqon, mar libaax noqon, marba noqonayo.
Mar libaax noqonayo, marba wax noqonayo.
Horta wax jiri jiray buu ahaa si Soomaalida mataqaanaa ay sheegi jireen.
Sax.
Indhasarcaadkaas la sheegay, waxaa la sheegi jiray mataqaanaa qori ismaris, juudaan, muxuu ahaa waxyaalaha carruurta lagu cabsiiyo yaa mataqaanaa yaa jiri jiray.
Sax. Sax. Sax.
Laakiin ani ahaantay dhacda aan hadda kahor aan la kulmay iyo mid laiga sheekeeyey yaa jiray.
Oo adiga aada goobjoog u ahayd.
Mid aan goobjoog u ahaa baa jirtay.
Haye.
Habeen habeenada ka mid eh amin maqribka nin waayeelay yuu noo yimid.
Sax. Aad iyo aad.
Nin mataqaanaa markii adi heybadiisa sheekh mataqaanaa u eg oo dee ha tusbixii watay, cumaamad weyn iyo koofiyad, khamiiskii wax dhan, heybad ka muuqatay buu ahaa.
Nin wadaad ahoo gar leh oo aad iyo aad, aad iyo aad iyo aad.
Habeen buuna soo martiyey meel tuulaan deganeyn. Marka duqa aabaheed nin sheekh uu ahaa mataqaanaa isagu soo raacay, wuu martay habeenkii, neef u qalay, meeshuu mataqaanaa ku marti sooray, iska sheekaystay. Marka ma hadla, marka ninkii ma hadlayn marka.
Ninkan markaasi ixsmarinaya.
Haa, noo imaanayay, haa, ma hadlaynin oo nin aad u hadal yar buu ahaa.
Sax, oo mar iyo laba hadlayo.
Mar iyo labo bas shib.
Nacam.
Habeenkii cuntadiisii wixiisaa loo habeeyey. Markuu seexanayey wax la yidhaha dhudhulo yaa loo sameeyey, qolkii baa mataqaana loo geliyey iyo shaah la isku habeeyey, guriga hoos ka soo xirtay.
Sax.
Habeenkii saqdhaxa markii ay marayso 7 saac 8 saac, wadee waad garan qof tuulo jooga xilliga ayada waa saq dhexe u tahay oo waa xilli kala seexday, waayo 3 saac markay tago way seexan jireen. Iyo wuxuu bilaabay marka hinraag oo ah inuu sidii libaax u ciyo.
Ninkii oo martida idin ahaa.
Martida ahaa
Haye.
libaax.
Sidii libaaxda u ciyayaa.
Hadaryaanka inta laga soo maqlay.
Haye, iwa sheeko.
Markaasa annaga waan yaryareen, waan xasuustaa, waan qaylina. Marka duqa aabba mataqanaa kacay, guriga khataar kor ka geliyey marka ninkii.
Ninkii uu korka wax ka geliyey.
Kor marka khataar ka geliyey.
Haye.
Daaqadda loo istaagay, waa lagu qayli, waa lagu qayli nag.
Iska ciyaa.
Toosh baa la qaaday, waa lagu ifin. Ninki wakaa wuu duuduuban wuu yaalla, laakiin wuu rafan.
Marka ma wuxuu rabaa wixii buu ismariyey oo intii uu libaaxi noqonaya buu
Maya, ma naqaano, laakiin toosh marku ifiso wux uu galgalan oo uu ku xiran yahay.
Haye. Haye. Wuxuu cajaayib. Haye.
Wuuna qaylinaya oo sidii libaaxa yuu markaa u qaylinaya.
Yuu u qaylinaya.
Ha.
Sax.
Marka iyada libaax oo weli marka ayada mataqaanaa midka labka ah, aarka loo yaqaan, tabtiisa u qaylin.
Yuu yuu ciyaa.
Ha, waayo libaaxa markuu kuu dhow yahay, markuu kaa fog yahay waa kala cii wey.
Sax.
Marka hinraaga ka soo baxayo marka asaga muxuu ahaa xabadkiisa wax loo adkaysan kara markaas ma hayn.
Aad iyo aad.
Ilaa deriskii baa isku soo baxay, daryaanka meesha ka yeeray, waa la yaaba.
Haye. Haye. Sax.
Habeenkii oo dhan buu sida ahaa. Bas habeenkii sidii baa yaa waagu dadka ugu bari. Waagi markuu bari subaxii wuu seexday, marka ma dhaqaaqin. Subaxoo dhan buu jiifay, 8 saac maalin ka ahayd yuu soo miirsaday.
8 saac oo maalinimo.
Ha, yuu soo kaca.
Haye.
Bas markuu soo kacay dee u tegi, waa laga cabsanay.
Intaa wuu hurday markaas subaxdii ilaa 8 saac oo maalinimo.
Wuu hurday, haa, cadi hurdaa.
Caadi buu hurday.
Haa.
Cida markaa goormuu joojiyey?
Ciidi wuxuu joojiyey markii salaad subax aadaanka saa loo aadaamay.
Markaasuu joojiyey.
Haa, wuu joojiyey.
Subxaan Allah. Waan gartay.
Dhag buu dha. Marka xilligaa markii la gaaray wuu aamusay, wuu seexday.
Haye. Haye.
Subaxa lagu garaacay albaabka ma furin. 8 saac markay tahay wuu kacay, waa laga furay, shaay cunto waxaa markii irida loo dhigay wuu cunay. Bas
In la weydiiyey marka.
waa la weydiiyey.
Haye.
Markuu la hadlayo qof wax ku sheegay maaha, waa fiicanahay, see tahay, waa khayr, bas.
Si kasta haddii wax loo weydiiyo ma hadlayo.
Haa.
Haye.
Bes uu iska tegay marka dambana teg.
Dad kale unbuu haddana sidii ku samayn doonaa oo wax isku marin doonaa.
Taas midaasay ahayd.
Haye.
Midda kalena gabar baa iga sheekaysay, iyadana waxay tiri waddamada Yurubtay ka dhacday, laakiin gabadha Soomaali bay ahayd iyadana.
Aad iyo aad. Haye.
Dadkan tahriibayay ahaayeen, way tahriibeen.
Haye. Haye.
Gabadha way tahriibtay.
Haye.
Marka kaamka iyo iskugu imaadeen gabdho kale.
Sax.
Marka mid meesha deganeed baa oo walaasha meesha deganeed yaa tiri bal hebla inta degane aan mataqaana aan la joogno.
Sax.
Way u tageen. Gabadhi way soo dhaweysay, si fiican u soo dhaweysay, guriga ayaga mataqaana imaadeen. Habeenkii markii la seexday bay gabadh isbedeshay, dhuloo dhex ordeen guriga.
Maahe.
Kala cararaa ay qabta cidii intaa la eg meelo soo baxday.
Haye. Ruux caadi ah.
Ha.
Waan garta, waxaad Hargeysa ka taagan.
Ha.
Haye.
Qolkii qol baa lagu intii iskugu tegayaa, qol lagu dad bay xagatay, dhaawacyo gaarsiisay.
Haye.
Waa la yaabay, dadkii baa isku imaaday, warsi wax u jira. Waxay kadib caadi noqotay.
Haye.
Naase wax u jira waxbo. Marka qofka markii uu jawigaas ka soo baxo, bahal hurdo dheer buu qaadan marka.
Waa inuu cabbaar hurdo.
Cabaar buu hurda kadib caadi noqon. Markii la weydiiyey waxay tiri aniga waxaan anoo yar baan isku arkay inaan sidan aan noqdo, wax ii keenina ma garanayo, marka wax jira weeyena.
Waan garta.
Marka kolley wax jira ma ahan, laakiin waa wax ma taqaannaa qorismariska hadda aan sheegayna dhehayna muxuu ahaa qayb sixirka ka mid eh inuu yahay ma taqaannaa u badan tahay.
Waa wax jira oo weeyaan.
Hadda inankan wuxuu sheegay marka uu xanaaqo in ma taqaannaa uu noqonayo muxuu ahaa Hargeysa lagu waxay inuu noqonayo muxuu ahaa dad intuu dadka ka baxo uu bahal inuu noqonayo.
Midkan hadda Hargeysa lagu qabtay. Sax. Inuu uu bahal noqonayo.
Haa, taasina de wax suurtagal eh ma ahan, laakiin waa wax ma taqaannaa u isticmaalay ma ma taqaannaa yaa ka dhigayo.
Haye. Sax. Sax. Sax.
Waka
Marka uu qorismarisku waa qeyb ka mid ah indhasarcaadka.
sixirka aada weyn.
Ninka marka maxaa ku qasbaya inuu intuu sidaa sameeyo uu habeenkii dadkan carqaladeeyo ama handado? Maxaa la odhan karaa uu ka faa'iidaya?
Wax uu ka faa'iidaya ma laha, laakiin dadka qaar waxay iska jecel yihiin ha laga cabsado.
Intaa bis bay u sameynayaan oo wax kale.
Haa, alla hebel baa inta maray, tabiya inta maray baa la kala yaacay. Marka carruurta yaa lagu muxuu ahaa lagu cabsin.
Sax.
Anaa carruurta lagu cabsin jirna, alla alla tabiya inta maray baa la dhihi, markaas la kala carari, waayo waa in isbeddel habeenkii waraabu noqdaa maogte.
Oo waraaba noqdo. Haye.
Marka taas marka waxay keenaysaa marka asagoo mataqaana darajo ka raadinayo ah ha laga cabsado, ha lagu sheeg sheego, wixii la mid eh in qofki
Dadkii xaafadda deganaa waxay ka cabanayeen dadkaasi, waxay dowladda u baaqeen in ay wax ka qabto.
Ha.
Dowladda laftirkeeda hadday damacdan wax ka qabato oo habeenkii wax ku noqdo, ma qaban karto.
Inay dishay mooge ma qaban kartaba, see ku qaban? Waa bahal ordaya, waa afar lugood le.
Marka waraabo orday habeen haddii xabad lagu dhufto, aroortii ruuxu meydyaa loo arkay.
De markii la dilo kadib ruuxa meesha yaa mid yaale, ruuxi marka cid buu ka dhashay.
Waa la isqabsanayaa.
Xalay waraabaa dishay, subaxina nin reer hebel baa dishay.
War ruux
Ma fahantay?
waa sheega cajiibe.
Marka sheekooyinka baraha bulshada ku jira ee cajiibka ee ma taqaannaa ay ka mid tahay.
Waa gartay. Iyay ka mid tahay.
Sheekooyin badan oo dee dadka soo marayna iyagana ma taqaannaa way jiraan oo Soomaalida inta badan soo maray, sida juudaan.
Sax.
Hadda ka hor baa waxaa dhacday, juudaankaasaan ku keenayaay, meel baan deganin, tuulada hadda aan deganin ku sheegay lafteedii bay ahayd.
Haye.
Dad waxaa jira marka waxa la yidhaha baawul khoof baa Soomaaliya laga isticmaali jiray.
Aad iyo aad.
Baawul khoof waxaa la dhahaa baabka cabsida yaa la furi.
Yalla furi.
Adaa imaan waxaad dhihi waxbaad wadataa badeeco in laga gataa rabtaa, badeecadaas waddadii laga gadan inaad samaysta wey.
Haye. Waa inaad wax dadkan ka cabsiya aad samaysid.
Haa.
Haye.
Magaaladaad soo gelaysaa, adiga qofaa u soo dirsan, waxaa dhihi waxaa soo socdo daqalato ama waxaa soo socdo dad juudaan eh dadka cuno. Laakiin wuxuusan dadka wuxuu cuni karin oo keliya qofkii wato muxuu ahaa shay isaga wato marka ayada shayga qofka isticmaalayo ma cuni karo.
Sax.
Nin baa wuxuu sameeyey geed meedhaxdii, meedhaxda geedka waad garan, geedka marka ma taqaannaa oo geedka markii la kala jebiyo meedhaxa laga diiraa.
Meydhaxda laga diiro. Sax.
Meedhaxaas intuu yaryareeyey yaa xarig yarab ka soo hay. Marka xarigaasi ilmaha loo xiri, marka waxaa la yidhi marka qof kasta oo xarigaas qabo juudaanka ma taabanayo, wuu ka cabsan,
Marka asagu wuxuu ka ganacsanayaa meydhaxdaas.
taasuu ka ganacsan rabaa.
Ha.
Marka magaaladii baa saa loogu yaacay. Allah, waxaa la yidhi waxay soo geli 4 saac maanta dadka nag carruurta, waxaa la yidhi 5 6 jir wixii ka yar waa cuni.
Haye.
Magaalada waa lasku dhex dhaqaaqay, gig baa la yidhi.
Waan gartay. Waan gartay.
Ilmihii marka waalidku ku khasbanaaday marka ilmaha inuu u gado baasha ayada ah.
Nin baa keenayba gadayaba.
Ka ganacsanayo.
Ka ganacsanayo. Markaasaa laga gatay oo laga gatay oo laga gatay oo laga gatay. Anaa duqa aabbahay wuu diiday. Wuu noo diiday. Wuxuu yidhi ma jirto. Wixii idin cun ha idin cuno.
Marka gado yidhi.
Laakiinse Ma idin gadayo.
Wallahi waa sheeko xiisa.
Markaasaa adduunka maalinkii waxay ahayd anigoo taagan aan shumay bay ahayd.
Cabsi darteed.
Cabsi darteed.
Waan gartay.
Dee carruurtii dhan ma cunaya annaga, laakiin wuuna cunay because annaga ma qabno.
Because carruurta kale oo loo wada gaday.
Waa loo gaday, aniga iga yar bisaa ka soo harnay oon loo gadin oo duqu noo diiday.
Waan gartay.
Haddii maalinkii la joog, maalinkii dambe la joog, maalin saddexaad la joog, waxba ma imaaninba.
Wixii waxba kama jiraan. Waa wax dadka loo shiday.
Dadkii lacagtii ka baxday.
Waan gartay.
Marka baalka mataqaanaa wax jira wey, laisku cabsiyey weyana.
Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo koobaynaa barnaamijkeenii ee aanu ku falanqeynaynay dhacdooyinkaasi ee cajiibka ah. Tani intaan barnaamijkan kiis xiga aan halkan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.